Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, waxaana uu ku dhawaaqay guddiga heer gobol ee ka hortagga xanuunka ee coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Sool oo tix raacaya guddiga heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus ayaa sheegay in guddigan heer gobol ay ka shaqayn doonaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ka hortagga xanuunkaasi.
Saad ka war haysaan baa deegaankeennan iyo waktigan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdega oo lagaga hortegayo xanuunkaa dunida aafeeyey ee lagu magacaabo coronavirus oo loo soo gaabiyo COVID-19. Ilaahay subxaana watacaala horta markooda waxaan ka baryayaa inuu xanuunka inaga hayo, dalkeennana uusan keenin. Waxaad ogtihiin in Sool ay ku taallo gobol xuduuda ay ku taallo. Gobollada xuduudda ku yaallaa waxay uga halis badan yihiin gobollada gudaha ku jira in laga soo galo xuduudda. Waxaynu deris la nahay laba wadan oo Soomaaliya iyo Etoobiya. Labadaba sida la sheegay caabuqyada waa lagu sheegay, haba yaraatay tiradoodii. Qolo walbaana ha tiraado dee doon dad ajnabiya oo deegaankayaga baa laga hela. Marka runtii wax walba waa dhalan karaan, wax walba way ka dhalan karaan arrintan. Si markaa taasi aanay u dhicin, waxaa isduwayaasha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyo dowladda hoose iyo hay-adaha dowladda iyo ciidamada ammaanka iyo dhammaan laamaha gobolka o dhan waxaa la farayaa inay fuliyaan amarka. Waxaana la farayaa inay u hoggaansamaan oo aynu fulino inagoo dhani amarkii ka soo baxay guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee heer qaran ee golaha wasiirada madaxweyne magacaabay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu fulino amarada iyo go'aamada ay guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee COVID-19 ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu magacaabay ay soo saarto inaanu fulino. Saaka halkan waxaan ku magacawnay guddidaas oo guddiga heer gobol ay guddidaas soo saareen. Runtii guddidaas oo ka kooban shan wasiir: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka diinta waqaafta. Annaguna halkan waxaan ku magacawnay guddida waxay ka kooban tahay guddiga nabadgelyada gobolka Sool ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha wasaaradda warfaafinta, isuduwaha wasaaradda waxbarashada.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa dhankiisa soo dhaweeyey guddigan maanta lagu dhawaaqay ee heer gobol.
Gobolka Sool waxaa halkan ku dhan dhammaan isuduwayaashii wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka. Waxaanu saaka halkan isugu nimi annagoo hirgelinayna ajendayaashii ka soo baxay guddidii heer qaran, kuwaasoo ahaa sidii looga hortegi lahaa ama loo dardargelin lahaa xaaladaha caafimaadka ee ka jira gobolka iyo dhammaan caalamka oo dhan. Runtii waxaanu halkan aad arkaysaan shirkan aanu isugu nimi, dadku waxaanu hirgelinaynaa ama aanu gaadhsiinaynaa, media u marinaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa iyo caalamka oo dhanba in qof waliba uu ka taxadaro caafimaadkiisa. Weliba gaar ahaan waxaan halkan u marinayaa bahda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka. Waa dadka ugu nugul xanuunada tan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.